Waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay guddida beelweynta Arab, madax dhaqameedka, guddida Afgarad, Intifaac, salaadiinta iyo cuqaasha beesha, waxaanu halkan ku caddaynaynaa.
Markii ay darseen habmaamulka, xaqsoorka iyo waxqabad la-aanta xukuumadda hadda jirta.
Waxay beeshu halkan ka caddaynaysaa in ay codka madaxweynenimada ay siinayso Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: bayaanka go'aamada ka soo baxay shirkii guddiyada beelaha Arab, salaadiinta, cuqaasha, guddida horumarinta Afgarad, guddida dhallinyarada ee Intifaac, aqoon-yahanka, waxgaradka beesha Arab. Waxay muddo dheer tashi ka lahaayeen xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gaar ahaaneed ee ay ku sugan yihiin deegaamada beesha. Haddaba, markii ay arkeen xaaladda cakiran ee ay Somaliland ku sugan tahay iyo duruufaha ku xeeran, markii ay arkeen muhiimadda ay leedahay midnimada guud, amniga iyo wadajirka bulshada reer Somaliland, markii ay darseen habmaamulka, xaqsoorka iyo waxqabad la-aanta xukuumadda hadda jirta, markii ay arkeen muhiimadda gaar ahaaneed ay leedahay midnimada iyo wadajirka beeshu, markii ay garwaaqsadeen in dalku u baahan yahay isbeddel maamul, waxay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. Kow, in dhammaan beesha Arab codka ururnimada siiso urur siyaasadeedka Horseed si uu u noqdo xisbi qaran. Laba, in dhammaan beeshu codka madaxweynaha siiso murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambeyn, waxay beeshu ka codsanaysaa dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwii aan hore u dhisnay iyo kuwa aan hadda dhisayno, inay nala dhisaan urur siyaasadeedka Horseed si uu gaadho xisbinimo buuxda.
Dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida halkan ka muuqata, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 10aad 2024-ka, waxaanu halkan ka sii daynay baaq iyo go-aan aanu ugu bayaaminayno bulshada Somaliland iyo beesha beelweynta Arab. Go-aamadaasoo sidaa ku cad aanu ka codsanayno dhammaan in la tixgeliyo. Waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay guddida beelweynta Arab, madax dhaqameedka, guddida Afgarad, Intifaac, salaadiinta iyo cuqaasha beesha, waxaanu halkan ku caddaynaynaa in beeshu ay leedahay urur. Ururkaasi cidda ku jirta xisbiyada, haddii ay yihiin ururada, haddii ay yihiin xisbiyada qaranka, sida waxa weeyaan Kulmiye, Wadani iyo UCID, dhammaantood beesha beelaha ku beesha dadweynaha ku jira waxaanu ka codsanaynaa in beeshu ay leedahay ururkaasi oo la siiyo codka. Waa qodob kow. Lambar laba, waxay beeshu halkan ka caddaynaysaa in ay codka madaxweynenimada ay siinayso Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Lambar saddex, waxaanu bulshada ugu baaqaynaa dhammaan haddii ay yihiin ururada iyo xisbiyada tartamaya in wakhtigan xaadirkaa ee loo diyaargaroobay doorashada in la ilaaliyo. Waxay ummaddu wada leedahayn mar laba laga maarmaynin, ee haddii ay inaga dunto aanay waxba inoo suuro gelaynin. Waa qarannimada, waa nabadgelyada, waa walaaltinimada in la ilaashado. Arrimahaasi ayaanu faraynaa, aanu ka codsanaynaa dhammaan. Maalmaha la tartamayaa waa maalmo yar, colaadimo taallo. Kuwa tartamaya waa inamadeennii, kii Alla u qoray baa soo baxaya. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa, aanu leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada si xor oo waxa weeyaan sharaftinimona ha loo tartamo, ciddii soo baxdana ha loo ayido. Wabilaahi towfiiq.